Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka kuwooda ugu faca weyn guud ahaan Somaliland iyo geyiga Soomaaliyeed. Aaskan qaran ee marxuumka loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano iyo sidoo kale wufuud kala duwan oo ka kala socota dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland dhammaantood oo uu maanta ka baxay tiir weyn oo dhaqan, mid ka mida dadkii ugu faca weynaa dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo runtii ahaa suldaanka guud ee gobollada galbeedka. Suldaan Saleebaan taariikhdiisa mid sarajoog iyo tacsi guudkeed lagaga warrami kara maaha, waa mid in buug laga qoro u baahan runtii. Suldaan Saleebaan wuxuu ahaa shakhsi Ilaahay ku kulansiiyey hal adayg, ragannimo siyaada ah, dhiiranaan, kalsooni, isku kalsooni iyo inuu ka badheero wuxuu xaqa u arkayo.
Suldaan Saleebaan waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waa ahlu khayr. Suldaanku waa qof waan garanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofkaan jecelahay waxaad ku garataa ummaddu sida u jeceshahay. Waxaa maanta markhaati ka ummadda Ilaahay maanta halkaas kugu timiday, taasaa ka markhaatiya suldaanku Suldaan Saleebaan inuu yahay ahlu khayr. Aad baan ugu ducaynayaa dhammaan ummadda Somalilandna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Geeridu waa xaq, waa geeridii Suldaan Saleemaan oo caan ku ahaa geyiga Soomaalidu degto oo dhan, khaasatan dadka reer Somaliland, khaasatanna iyo waxaan aad uga tacsiideynayaa Somaliland iyo dadka reer Awdal. Suldaan Saleebaan taariikhdiisa mar dambe ayaa laga sheekay doonaa. Wuxuu ahaa oday dhaqmeedyadii ugu horreeyey ee caanka ku ahaa Somaliland, ee waayo aragga ahaa, ee samataliska ahaa ayuu caan ku ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii nabaddaa maanta aynu halkan ku taagannahay iyo wanaaggaa Somaliland seeska u dhigay. Wuxuu ku caan baxay inuu samatalis ahaa oo nabadda ka shaqayn jiray.
Allaha u naxariisto, horta waan u ducaynaynaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaanan leenahay waa nin qaali ah oo ka baxay magaca Soomaaliyeed iyo magaca Islaamkaba. Ilaahayna u naxariisto, Ilaahay dadkii uu ka tegeyna samiriyey baana ka siiyo, dadkii Soomaalidana samiriyey baanu ka siiyo.
Suldaanku sidaa la wada sheegay wuxuu ka mid ahaa salaadiintii ugu faca weynayd, gaar ahaan kuwii dhidibada u taagay qarankaa maanta ku naaloonna ee Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qaranka iyo qoyska iyo dhammaanba ehelkana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Runtii Ilaahay ha u raxmado. Marka koowaad, suldaanku wuxuu ahaa nin weyn oo qarankan iyo nabaddan iyo wadajirkan iyo dowladnimadan iyo raggii dhibada u aasay buu ahaa. Suldaanka aqoon fiican baanu lahaa, nin codkara buu ahaa, nin hal adag buu ahaa, nin gabyaaya buu ahaa, nin qarannimadan iyo nabadgelyadii waddankan soo maray marxaladii kala duwanaa ka soo shaqeeya buu ahaa, mid dowlad jecel buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada labadaba ka tacsiyadeynaya, marka koowaad inuu Ilaahay sabriye baan ka siiyo suldaanka.
Wuxuu ahaa suldaan dhaqanka iyo amniga iyo nabadgelyadaba ku suntanaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Qaraabadii iyo qoyskiisiina waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa. Ilaaha raxmaanka waxaan uga baryayaa inuu jannatulfirdowsa Ilaahay ku qaabilo.
Maanta se xaqii baa u yimiday. Waxaannu leenahay Ilaahow jannatulfardowsa ku casuun, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna waxaan leenahay qaranka weyn iyo waxa weeye eheladaa uu ka baxayba samir iyo iimaan baannu leenahay.
Suldaanka waa nin midakar uu ahaa, nin runsheeguu ahaa, nin taariikh badanna hayuu ahaa, nin aan ka xishoonin ama aan ka gabban buu ahaa. Wixii uu runtu tahay aan ka gabban buu ahaa, runsheega. Allah u naxariisto, nin weyn baa inaga baxay.
Anigu gaar ahaan waxaan weliba tacsi u dirayaa golaha guurtida Somaliland oo ka tirsanahay, afkoodiina aan ku hadlayo haddii la insha Allahu. Suldaan Ismaaciilla wuu joogaa, Suldaan Cabdi waxaan u malaynayaa isaguna way ka dambayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qoyskayna tacsi baan gaadhsiinaynaa. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto.
Suldaan Saleebaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii fardowsaad ka waraabiyo, maqaamkiisa rasmigaana ka dhigo.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo Somalilan oo dhan iyo gobolka Awdalna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Annagu waxaan nahay ergo, ergaan nahay. Ilaahay Suldaan Saleemaan wixii awgalayna Allaha ka dhaafo, jannadiina Allaha siiyo. Inteennaasoo maanta kumayaalo uluuf uluuf oo wada weyse qabta kolkay u duceeyaan. Bal intaan weyse qabnaa, wax kalena umaynaa niman ee waxaanu nimidnay wanaaggiisi iyo taladiisi iyo odaynimadiisii baan halkaa iskugu soo ururay.
Allah u naxariisto Suldaan Saleebaan, Allah u naxariisto. Anigoo ka tacsaynaya qoyskii u ahaa iyo reer Nuur iyo Somalilan iyo dowladdaanka Soomaalidaba, anoo ka tacsaynaya, anoo soo ah suldaanka Dirdhabo, anoo ka sida tacsi magaalada Dirdhabo, aaskaa iyo geeridaana imiday. Waxaan ka sidaa, maxaan ku tacsidii Dirdhabo oo dhan, galbeedka Gadabuursiga joogo oo dhan baan ka sidaa iyo Dirdhabo yaan tacsi ka wadaa. Allaha u naxariistaan leenahay, waa taariikh buu lahaa.
Anu waxaa odhan lahaa muslimiinta geeska Afrikaan tacsiyadaynayaa, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaana Somalilan. Maanta ergi baan nahay, Ilaahw ergadaa naga aqbal, ergaan isagii u nahay. Ilaahw wuxuu camal wanaagsanaana sii, Ilaahw wixii ogaasiray waa bani aadam baan taa u nahay, Ilaahw intaana ka dhaaf.
Waxaan maanta halkan u joognaa geerida ku timiday suldaankeennii Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo runtii ragga dhaqanka gobolka Awdal ugu weynaa, Ilaahayna gaadhsiiyey in maanta 100 sano iyo wax ku dhow uu jiray. Waxaan marka hore ka Ilaahay uga baryaynaa naxariis janno Ilahay inuu siiyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, in Ilaahay maarata nebigiisi Maxamed ah inta la xidhiidhiyo ka dhigo, janna firdowsna Ilaahay inta ka dhigo. Waxaanu ka tacsiyanaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii qaraabi ka baxay, ayaan ka tacsi weyn aan uga tacsiyanaa runtii.
Allah u naxariisto. Marka hore ergaan nahay, Ilaahow Rabbiga u naga aqbal. Isagaa maanta baahan, wuxuu u baahan yahayna waa duco. Ilaahay wixii uu dembi galay, bini aadam baan nahay oo in badan buu talinayay. Ilaahay haddii uu khadiicaad wixii uu galay Allaha ka dhaafo, xasanaad wuxuu lahaana Allaha u aqbalo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Somalilan gaar ahaan gobolka Awdal, aan ka codsanayaa shakhsiyan anoo ku hadlaya afkayga iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilanba in la cafiyo qof kastoo wax ka tabanaya Suldaan Saleebaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.